Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo dhoweyn iyo mahadnaq u samaynayaa ama u soo jeedinayaa golaha wasiirada ee saaxiibadahan fadhiya, guddoomiyaha ku-xigeenka ururka dowladaha hoose, maayarada caasimadda degmada, maayarada caasimadaha halkan fadhiya, deeqbixiyaasha, UNJPLG, hay-adaha ku bahoobay, shaqaalaha dowladda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa sharaf weyn maanta ayaa inaynu furno oon guddoomiyo shirka aynu ku lafagurayno labadii sannadood ee aynu ansixinay ee phase-kii saddexaad ee JPLG-ga, inagoo uga soconna in sanad iyadoo sanad tegey, in sanadkii wixii noo qabsoomay iyo wixii naga dhinmay aan ogaano, iyo sanadka inoo hadhay sidaanu maarata hawsha u dardargelin lahayn. Aad iyo aad baad runtii aan ugu faraxsanahay hawshaan noo fadhinaana ilaa shalay aad u fadhideen, idinkuna maarata guddigii farsamadu ay sii lafagurtay taasay ahayd. Shirkani waxaa inoogu fadhiyaa qiimo weyn. Qiimaha uu leeyahayna waxa waa inaan ogaano hawsha intay inaga gaabisay iyo inta maarata inoo qabsoontay. Kow, qolan ka hadlo qaybtii annaga na saarnayd ama ka xukuumad ahaan annagu aan commitmentkeeda lahayn ama ballanqaadkeeda lahayn ee ahayd fidinta inaan ku fidino degmooyinka. Runtii qorshahaasi waa qorshaha nagu mudan buu ahaa. Waxoogaa dib u dhaca oo xaggayga ka yimiday ayaa jiray, laakiinse waxaan maanta idiin sheegaynaa oo kaba dambaysa inaan laga bilaabo bishani marka ciidda laga soo noqdo hawshaasi lacagteedii la diyaarinayo ayna soconayso insha Allah. Saddexii degmo aynu qaadanayna kusoo darno programka waa diyaar insha Allah, bacdiidka dhaqaaqaysa hawshaasi, iyadoo saa wasiirku sheegay assessmentkii wax o dhan lasoo dhameeyey, laakiinse hawsha in lagu dhaqaaqowna. Laba, waxa weeyaan institutekii aan ugu talagalnay dowladaha hoose, institutekii dowladaha hoose, isagoo saad la socotaan isagana shaqadiisa way noo dhaqaaqday. Waxaynu isla garanay inay kusii shaqayno ama aan tababarada kusii bixino meesha hay'adda shaqaalaha Civil Service Institute-ka aynu kusii bixino isla garanay, isaguna uu dhaqaaqay runtii. Wixii dhimani waxa weeyaan un, wixii dhimani wuxuu noqonayaa un xaggaas, waxaa dhiman uu noqonayaa un in xaruntii ay gaarka u lahaayeen dowladaha hoose mustaqbalka tababarka iyo wax walba lagu bixinayey in la dhiso unbaa inoo dhiman, laakiinse iminkase sharciyadiisii iyo maaragtay meeshii lagu sii waxaynayey iyo hawsha isagoo dhaqaaqdo iyaduna way noo socotaa. Waxaan dabayaaqadii sanadkii hore 2018-kii ilaa horaantii sanadkani soo samaynay kormeerkii degmooyinka oo la socoteen, waanu soo aragnay horumarka ay degmooyinku ka gaadheen ama ku tallaabsadeen adeegii maamul daadejinta oo aada meel heer sare u marayo, oo halkaa uu ka guddoomiyaha programku xitaa uu sharaxay sida dowladda hoose ay maaragtay ugu diyaar yihiin ee u kordhinayaan sanadba sanad ka dambeysa dhaqaalaha ay gelinayaan adeegaasi. Waxaan isla garanay si aan isku wada fahamno, maadaama tahay adeeg shaqo cusub oo ku adeegii lagu gaadhsiinaya dadkeenii, in dowladdu dhexena ay contributionkeeda ku darto oo ay dhaadhiciso lacagta qeybteeda, UNJPLG guna uu lacagta bixiyo iyo dowladdii hoose ku daraysa. Saddexdaas oo lacagood la isu geeyey iyo hawsha ay ku socotaa oo maarata lagu qabtaa maamul dadejintaasi runtii bilowga ah oo ah qaybtii ahayd subordinate staffki, shaqaale hoosaadkii. Tiina waxaan leenahay way noo guuleysatay, oo dee wax kastaba tababarku tijaaba la sameeyaa. Tijaabadii ahayd inay ku bilowno shaqaale hoosaadkii iyo maaragtay dayactiradii iskuullada iyo maaragtay goobii caafimaadka waynu ku guuleysanay runtii, oo degmooyinka aad bay u guuleysteen taasina. Runtiina maamul daadejinta waxbarashada caafimaadka oo si fiican u socota dhammaan degmooyinkii laga bilaabay, Way hanteen adeegyadii loo baahnaa, degmooyin cusubna ku biireen oo Gebila kaa kusoo biirtay. Hargeysa qudheedu waxa weeyaan way qaybta waxbarashada gelin way ku jirtay, iminkana way ku biiraysaa oo dee hawlay haysay kolleyba unbaa ina systemka ay soo marta ah. Waa degmada Hargeysa oo degmo weyna runtii, wax badan bay lacag aad u badan, fara badan bay geliyeen waxbarashada. Caafimaadkana waxaan rajeynaya hadda iyaguna ay ku daraan oo iyadoo degmada shanaad insha Allah noqon doonto. Mashruuciya laga dhawaajiyey la dhaha LDF ka kaan baa dib inooga dhacay runtii. Dib u dhacaasina saa la sheegay waa markii koowaad baa laga yaabaa in muddada uu socday JPLG oo phase three-gaan marayno is afgaran waa dad hawl ka dhexaysa waay waxba isku afgaran waayi karaan inay hay'adda ILO iyo xukuumadda ay waxyaaba isku yar afgaran waayeen. Taasi apology baan ka bixinaynaa runtii dib u dhacaasi. Laba shay baan apology ka bixinayaa: dib u dhaca isqabqabsadka ILO kolleyna dhex maray ee dib u dhigay mashaariic horumarinta ee local developmentkii ay noo socon lahaa dib u dhigay, iyo dib u dhaca xagga ee ka yimid ee government led expansion. Labada runtii apology ka bixinaynaa. Taasi waxa weyn xagga hadda anagu sanad habsaanay, kolley xaggiinuna sanad baa soo jiitanteen runtii aad habsanka lahaydeen 2017 oo dhan iyo 2016 oo 6 bilooda. Soomaalida waxay tiraa markaa isku tuur bay tahdaa. Sanad iyo bar baa soo ayuu bool soo rafanaya, lacag soo raadiya, wax soo raadiya, sanad iyo barkiiba soo habsan ba annaguna sanad ku dhawaad baan habsan qayb ka nahay. Markaa labadaas waa isku tuur. Maanta laga bilaabo hawsha sideeda ayay soconaysaa insha Allah. Hawsha ILOna annagii madaxweynuhu ka wada hadalnay iyo wasiiraduba waan dhamaynayna wixii hawsha dhex yaalla shaqadan. Insha Allah waxaan rajeynaa inay noo bilaabi doonto. Sida kale shirarka waad ogtihiin guddiga wasiirada ee siyaasadda hogaamiye maamul daadejintu waxay u shiraan in muddo 3 biloodla ah. Guddiga kale farsame naga hooseysaan waxay u shiraan muddo 45kii maalmood mar bay shiraan. Si fiican bay shirarkaasi noo socdaan dhammaantood oo laga hadlo kolba maaragtay wixii caqabadee adeeg daadejinta nagu ku imanaya, xalinta caqabadaha taagan iyo wixii kolba soo kordha iyo qorshayaasha cusub intaba waatay hawshaasina si wanaagsan u socota. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa weliba walaa TWH guddigaa naga hooseysa ee maaragtay guddiga farsamadu runtii aad iyo aad bay shaqo adag u qabtaan oo ay mar walba ama Berbera ku qabsadaan ama Hargeysa ama Boora, iyagoo weliba maalinba degmo taga. Runtii hawl weyn bay hayaan, waana kuwaan ka rabnay noo soo diyaarinaya markaa waxyaabahan isdabraya hadday shuruucda tahay hadday tahay inay soo diyaarshaan. Annaguna ka guddi ahaanta sare ee siyaasaddu dee aanan buruuf garayn markay noo soo dhaweeyaan. Aad baan ugu hambalya runtii shaqada ay qabtaan guddiga maaragtay farsamada. Waxaan ugu dambeyn leeyahay aan ku waafaqayaa Master Paul arrinta uu yidhi waxaan iswaafajinaynaa labada xisaab sanadeed. Taasi waxay caqabad weyn bay nagu ahayd inaguna fiscal yearkeenu waxaa December, iyagana sanadka bartiisa ka dhacaysay. Mar hadduu yidhi aan isku saa isku waafaqaan sanadkii dambe 2020 lixdii bilood aynu approve garayno si ay isku keen xidho 2020 isku xidho oo haddeed iskula jaan qaadno. Taana waan la raacayna haddii Alla ka dhigo. Waana caqabadda inagu taagan bahayd oo inaguna inagoo sanad bilowgii marayna iyo iyaguna sanad dhamaadkii marayeen, mana dhamaadka marayna kala bar bay igu marayeen. Marka taasi arrintaas caqabad bahayd, taana waan
Ka codso monitoringka laba two times a year waa tan.
Taasina waan raacsanoo waynu approve garaynayna maaragtay lixdaa bilood afgarayna si ay sanadka dambe ee 20-ga ay iskugu buuxiso laba haddeed oo dee 21 ka haddeed aynu iskula jaan qaadno, ay noqoto fiscal yearkii aan isku mid noqono. Waxaan kaloo codsanaynaa waxaan kormeerka aan samayno degmooyin kusoo samayno maamul daadejinta. Waxaan sanadkii waxaan samayn jirnay hal mar oo dhammaadka ah. Tii markaan soo wareegnay waxaa ka soo baxday in aan laga maarmayn in laba jeer la baxo, sababtoo ah sanadkii markuu dhammaado hadday wax qalloocdeen dee 12 bilood wixii soo qalloocday lama toosin karayo. Marka waxaa loo baahday in sanadka bartankiisana mar la baxo si markaas lixdaa bilood wixii dee degmadii wax ka qaldan yihiin loo saxo oo markaa laga dhigo kormeerkii xafiiska jambinka iyo golaha wasiiradu isku raaciyeen inay laga dhigo laba jeer. Marka aad iyo aad baan idinku hawshaas waxaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo mashruuca gacan ka geysata, hadday tahay deeqbixiyaasha, hadday tahay hay'adaha ku howlan farsamo ahaan naga caawiya.